Taageerayaal Zulu iyo boqorka ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda lagu ciyaaray ee ku yaal magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wadanka sidii loo dejin lahaa xaaladaha sababay in boqolaal ajaaniib ahay in ay kasoo barakacaan goobihii ay ku lahaayeen ay ku haysteen meheradaha ganacsiga iyo sidii loo joojin lahaa dilalka arxandarada ahi iyo gubitaanka dadka aan waxba galabsan. Dhowrkii maalmood ay rabshadahan bilowdeen, sida warbaahinada iyo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan lasoo dhigaya, ayaa dhimashada waxa ay maraysaa 7 oo si arxandarro ahi loo qabadsiiyey dab iyo bansiin, deedna sheegaga dusha laga saaray, bansiinna lagu bilbilay. Boqorka Zuluga ee dalka South Africa ayaa inta ay rabshadihii han sii xoogaysan dhowr maalin ka hor ka hadlay in dadka ajaaniibta ahi shaqooyinka ku haysta wadankiisa in ay yihiin kuwa qaatay shaqooyinkii qofka South Afrikaanka ahi oo ka xoogsani lahaa, aysana marnaba habbooneen in baaqi ay kusii ahaadaan wadanka ayna ka xoogsadaan ajaaniibta. Hadalkan ka soo yeeray horjoogaha qabiilka ugu ballaaran dalka South Africa ee lagu South Africa ee Zuluga ayaa waxa ay sababtay in ay dhaliso rabshado lagu masaafuranayo dadka ajaaniibta ahi ee jooga dalka South Africa. Ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka South Africa qaarkood ayaa waxa ay cambaareen dusha kaga tureen boqorka Zuluga iyo taageerayaashiisa ee wada rabshadaha ka dhanka ahi dadka ajanabiga ahi ee ka ganacsada wadanka kana soo jeeda isla qaaradda Afrika inaysan habbooneen in loola dhaqmo si ka baxsan bini'aadinimada, ayna habboon tahay in la tixgeliyo dadka ajnabiga ahi ee ku nool dalka South Africa.